Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ahna kusimaha taliyaha ururka Axmed Faarax Buuniya ayaa soo kormeeray deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaanadani ay gaareen gudoomiyaha iyo taliyaha ayaana kala ah deegaanka Galmadoobe Qoraxsin iyo deegaanka Cali Ciise. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaana aada u soo dhaweeyay gudoomiyaha iyo taliyaha, iyagoona soo tusay dalagyadii ay beerteen oo dhammaan ay jartay fatahaadda webiga. Deegaanadani aan tagnay ayaana waxaa ka jirtay baahiyaha dhanka waxbarashada, iyagoona codsaday in ay helaan iskuulaad, goobo caafimaad, ayadoona deegaanada aan tagnay aysan lahayn ceel ay biyaha ay ka aroortaan, maadaama ay qayb ay ka yihiin biyaha aasaaska nolosha bini'aadanka. Waxaana bulshada ay biyaha ay dushooda uga keensadaan webiga, waxaana ay codsanayaan in ceelasha ka halaysan dib loogu dayactiro ayna helaan goobo waxbarasho iyo caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal guddoomiye, madaxda sharafta leh oo maanta na soo gaartay halkaas Galmadoobe nagu soo booqatay, meeshaan wax badan oo dhibaatooyin aan ka cabanaynaa oo jiro. Waxaa jiro inuu dalagga beeraha biyaha ay dileen, inay wax badan ay baaba'een dalagga biyaha. Halkaas aad soo kormeerteen ood wax ku soo aragteen dhihinna, mudanayaal, goobaha waxbarashada waa eber, yacni wax caafimaad la yidhaha meesha kama jirto. Caqabad badan oo dhibaatooyin ah meeshaan ka jirto.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaana waxa uu sheegay in wixii karaankiisa ah uu qaban doono bulshadani ku dhaqan deegaanadan, isagoona ugu baaqay in madaxda matasha dadkani in ay ka warqabaan.
Insha Allahu tacaala bulshada deegaanadan mas-uuliyiin badanay leeyihiin oo fara badan, ganacsadaha ka soo jeedo, aqoon-yahanaha ka soo jeedo, qof walba waxaan ugu deeqi lahay ummaddan ku dhowaad 300 oo caruur mustaqbalkooda si aan u wada badbaadino. Gacmo wada jir bay wax ku jaraan ay ku gooyaane, inaan si wada jira aan u wada abaarno insha Allahu tacaala. Mid laga hadli kara ma ahan duruufta iyo baahiyada meesha taagan, laakiin waxaan isku dayeynaa annaga haddaan nahay ka maamul ahaan wax kasta oo deegaanada tuulooyinka insha Allahu tacaala way bilowdeen inaan xaaladahooda iyo baahiyadooda aan mar walbana saana u joogtay doonaa hadduu Alla idmo.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaana waxa uu sheegay in ururka argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanayo deegaanadani laga sifayn doono waqtiga soo aadana.
Si aa u socotidba, nabadiidka meel saldhig ay leeyihiin ma lahan. Waa nin iyo laba qofood, ayagana waa ku guda jirnaa insha Allahu tacaala in laga cirib tiro. Saraakiishii dhammaan heegana ugu jiraan iyo ciidamada qalabka sida nooc walba ay ahaadaanbo. Hadda waa ujeedaa annagoo dad Soomaali ah in taliyihii ururku sameeyey, taliyihii ururka iyo anigii guddoomiye inaan meeshaan joogno iyo meel ka dheerba aan tegi karno. Marka laba qofood iyo hal qofood uma joojinayno mustaqbalka iyo caruurta ummadda Soomaaliyeed.